Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladdiisu ay u taagan tahay sidii ay isku fahansiin lahayd dhinacyada siyaasadda ku kala aragtida duwan ee Koonfur Galbeed si wadahadal ay ugu dhammeeyaan wax walba oo ka dhexeeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in aan la aqbali karin dagaal sokeeye kuwo dhibaato ku ah bulshada deegaanada Koonfur Galbeed. Sidaa awgeedna dowladdu waxa uu sheegay inay u taagan tahay ilaalinta mas'uuliyadda ka saaran nabadgelyada dib u heshiisiinta. Dhinacyada ku kala aragtida duwan siyaasadda Koonfur Galbeed ayuu u soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in wadahadal iyo isfahan ku dhammeeyaan oo wax ka dhex jira. Waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo jeediyey in xoogga la saaro sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay ka joogaan Koonfur Galbeed, dhibaatooyinka ka dhasha kala aragti duwanaanta siyaasadeedna laga gudbo, islamarkaana dowladdu ay diyaar u tahay in dhinacyadiisa haya wadahadal ay u furto si wax walba ay u noqdaan kuwo nabdoon islamarkaana xasiloon.
Wax aad iyo aad looga murugoodo, looga xumaado waayo, war lagu farxa ma aha. Walaalaha reer Baydhabana waxaan leenahay, horaa usoo aragteen, waa taqaanaan, idinkuma cusba colaad. Midaad adinku isku geysateen iyo mid kor idinkaga timid intaba waa soo aragteen. Qoraga dhulka dhiga oo gogasha isugu imaada oo iswarsada oo waxaa idinka qaldan iska toosiya, oo ninkaan idin anfacayna niyaw raalli ahaw dhaha, kaa idin anfacaya haysta hadduu joogo, hadduu maqan yahay keensada. Fursad ha la siiyo dadka. Waana aaminsanahay dadku in aanay cadaawad qabin, dhib qabin. Siyaasad waaye, wax kale iskuma. Dadku waa qaraabo. Baydhabo dadka degan waa qaraabo, waa ehel, waa wiil iyo abtigiis, waa maxaan ku irahdaa oday iyo inankiis. Yacni wax dhiba oo meeshaa ka jira ma jiraan. Waxaan waa siyaasadda iyo dowladnimada daciifka naga noqoto sheegaya oon dhisayno. Siyaasadda ha la dhowro, madaxda jirta ha la dhowro, kuwa hamigale ha la dhowro, dadkana ha loo turo. Yaanan dadka lagu kor gagalo, lagu korfaro. Aadaan uga xunnahay wixii meeshaas ka dhacay, waa ka tacsiyeynaynaa walaalaha meeshaasi isqoonsadayna. Waxaan leenahay dhulka dhiga. 32 sano ka bacdi wiilashii saaka isdiriraayo markii dowladda naga burburtay kuwii dhasha waay iyo kuwii koray waay. 32 sano ka bacdi inaan qor qaadano, annaga isu qaadano, aaday u xanuun badan tahay. Waa rajaynaynaa wixii aan tala iyo walaalnimo iyo waana ka geysan karnayna horena waa uga geysanay, ilaa saaka ilaa xalay waa ku mashquulsanayn, welina waa daba jooginaa. Nabad iyo wanaag iyo maxaan ku idhahdaa guri nabadeedaan la jecelnahay dadka magaalada Baydhabo degan iyo guud ahaan dadka Koonfur Galbeed degan oo dhan. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana xoog iyo xoolo iyo caqli waxay leedahay way isugu geynaysaa in deegaankaasi nabad mushkiladooda si nabad ay ku dhammaystaan, ku xalistaan ayagoo raalli isku ah Ilahay idinkiisa.
Libanbulo, Horn Cable TV, Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.